Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha gobolka Gedo kadib muddo toddobaad ah oo ay xayiraad saarneyd.
Kulankii golaha shacabka oo maanta kooram la'aan u baaqday iyo guddoonka golahaasi oo dignin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada.
Magaalada Baydhabo oo lagu soo ugu badneyd ee iskaga soo dhiibta ururka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay in shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa biyaha ay jeexaan laamiyada, taasoo sababta burbur ku yimaada waddooyinka.
Madaxweynaha Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ka furay shirweynaha madasha xiriirka bini'aadantinimada.
Maraykanka iyo UK oo shaaciyey inay Soomaaliya ku caawinayaan malaayiin dollar.
Ukraine oo guulo ka sheegatay dagaalka ka socda bariga dalkaasi.
Iyo Hindiya oo baaraysa waxaa sababay shil ay ku dhinteen boqolaal qof.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 5-ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya anigoo ah Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqali Cabdulaahi Ibraahim. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad dhagaysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Luli, aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee tegayay magaalooyinka gobolka Gedo kadib muddo toddobaad ah oo ay xayiraad saarnayd. Haddaba warkan waxaa soo koobaya Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Waxaa maanta dib loo fasaxay diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray gobolka Gedo, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay aysan gaarin wax duulimaad ah oo ka kicitamay magaalada Muqdisho. Khilaaf soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ayaa sababay inay xayirmaan diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray gobolka Gedo ee Muqdisho ka bixi jiray. Maamulka gobolka Gedo ayaa soo saaray xayiraad ku aadan in magaalada Kismaayo duulimaad ka baxa aysan tegi karin gobolka Gedo, duulimaad kasoo kicitamay gobolka Gedona aysan gaari doonin magaalada Kismaayo. Khilaafkaas oo sii adkaaday ayaa sababay, sida la sheego, in maamulka gobolka Gedo ay xayiraan duulimaadkii ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee aadi jiray gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay duulimaadkaasi hakisay. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday duulimaadkii aadi jiray gobolka Gedo ayaa waxaa la filayaa maanta inay gaaraan gobolkaasi ilaa iyo lix diyaaradood. Saddex ka mid a ayaa waxa ay gaari doonaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka laba ka mida ay gaari doonaan Luuq, mid ka mida lixda duulimaadna ay gaari doonto Garbaharey. Khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa uu sababay in ay xayirmaan duulimaadkii aadi jiray gobolkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay.
Kulankii golaha shacabka ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoo guddoonka golaha shacabka ay digniin u direen xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha. Sakariye Maxamed Salaad haynoo faahfaahiyo.
Mid ka mida kulamadii caadiga ah ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday sabab la xiriirta kooram la'aan, kadib markii tiradii sharciga ahayd ay iman waayeen kulanka golaha shacabka ee maanta. Habdhowraha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka ay soo xaadireen oo keliya 103 xildhibaan, halka intii kalena ay maqnaayeen, iyadoo loo baahnaa tirada uu kulanka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku furmayo in ay gaarto 139 xildhibaan. Waxaa kalfadhiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya laga akhriyey xildhibaanada soo xaadiray, kuwa fasaxa ku maqan iyo kuwa fasax la'aanta iska maqan, si loola xisaabtamo kuwa fasax la'aanta ku maqan. Kulankan maanta ayaana looga doodayaa in lasii wado doodda muddo kordhinta ee hay-adaha dowladda oo Sabtidii looga hadlay kulanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in aysan isku xuquuq noqon doonin bishan Juun xildhibaanada soo xaadira kulamada golaha shacabka iyo kuwa u maqnaada fasax la'aan, xilli maanta uu kooram la'aan u baaqday kulankii labaad ee kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka.
Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday Ee xaadirka ah iyo kuwa maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan hadduu Ilaahay idma markay dhammaato. Maxaa yeelay shaqada xildhibaanka ama aan waddanka u hayno waxaa ka mid ah inaan waqtigeena ilaashanno, saacadaha aan shaqaynaynana aan ummadda ugu shaqaynayna ilaashanno. Marka waxaan rabaa kooramkii ma dhama, 103 uu maraa.
Kulamada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxay u baaqdeen kooram la'aan, iyadoo kalfadhigan saddexaad ee golaha shacabka ay hor yaallaan sharciyo waaweyn kuwaasoo la rabo in ay meel mariyaan.
Mahadsanid Zakariye. Iyadoo inta badan gobollada dalka muddo sanad ku dhow ay ka soconayaan dagaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu soo bandhigay tiradii ugu badnayd ee iska soo dhiibta ururkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay sida ay sheegtay hay'addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay isku soo dhiibeen ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Raggan ayaa kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadda weerarada geysta, sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaas ay ku dartay in xubnahaasi ay ka howlgelayeen gobollada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay uga soo baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la sheegay inay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan deegaanada maamulkaas. Waa dagaalamayaashii ugu badnaa ee taariikhda oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo hal meel mar qura iska dhiiba. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kooxdaasi ay ka joogto maamulkaas.
Markaana haddii aan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta amar culus duldhigay shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa biyaha, waxaana laga mamnuucay inay jeexaan laamiyada, taasoo sababta burbur ku yimaada wadooyinka caasimadda. Amarkan ayaa si toos ah uga soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Ujeedo: joojin jeexid laamiyada iyo mashabiyeedyada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, markuu arkay in shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir ay jeexaan jididka laamiyada iyo mashabiyeedyada kadibna dhexmarsiiyaan tubooyinka biyaha, fiilooyinka korontada, taleefanada, internetka, taasoo sababta burbur ku yimaada waddada. Markuu ogaaday in bulaacadaha laga qodanayo mashabiyeediga iyo laamiyada dhexdooda, waxuu soo saaray amarkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2023, waxaa la joojiyey jeexidda ama qodidda wadooyinka sida laamiyada, mashabiyeedyada. Sidoo kale waxaa la joojiyey oo la mamnuucay in bulaacad laga qodo mashabiyeediga dhexdiisa inta habraac sharci ah oo deg deg ah laga soo saari doono ay soo saari doonaan dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale ciddii ku xadgudubta amarkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha shaqada ku leh waxaa iyaguna laga doonayaa inay fuliyaan amarkaani. Xeerkaani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Markana Kismaayo aynu aadno. Magaaladaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland maanta waxaa ka furmay shirweynaha madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada, kaasi oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, xubno ka socda beesha caalamka iyo madax kale oo matalaysa dowlad goboleedyada.
Shirkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaana daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qodobada shirka looga hadlayo, sida xogta aan ku helayno, waxaa ka mid ah jihaynta gargaarka, sidii xal loogu heli lahaa masiibooyinka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo fatahaadaha webiyada dalka. Shirkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli webiyada dalka qaarkood ay sameeyeen fatahaad, islamarkaana daadad ay ka dhasheen roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay gobolada dalka, kuwaasi oo sababay markii la isku daro kumanaan qoysas ah inay deegaanadoodii ka barakacaan. Si gaar ah webiyada Shabeelle iyo Jubba waxaa la warinayay muddooyinkii dambe in deegaanada ay dhacaan dad ku dhowaa ama dad ag deganaa ay ka barakaceen sabab la xiriirta fatahaadda. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiya in arrintan ay si dhab ah ula falgasho oo ay ka fikirto waddo looga badbaadi karo daadadka iyo fatahaadaha, islamarkaana in xal loo helo abaaraha soo laalaabtay ee dalka ka dhaca.
Dowladda Mareykanka iyo boqortooyada UK ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay ku caawinayaan malaayiin doolar oo wax looga qabanayo abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo iska kaashanayaan saddexdan dal, islamarkaana lagu caawinayo Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha weli ka jira gudaha dalkeena. Lacag dhan 10.5 milyan oo dollar oo gargaarka abaaraha loogu talagalay ayaan siin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan Sanduuqa Horumarinta Qatar, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka iyo Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Taageeradan dhaqaale ayaa lagu doonayaa in looga hortago macluusha Soomaaliya iyo wax ka qabashada saameyntii ka dhalatay abaarihii Soomaaliya ku dhiftay. Sidoo kale, ilaa 6.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa wajahaya cunno yari aad u daran, taas oo ay ugu wacan tahay abaaraha iyo rabshadaha ka dhashay colaadaha. Ergeyga dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya, Mike Nithavrianakis, oo ka hadlay iskaashiga saddex geesoodka ah, ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid muhiim ah, balse waxa uu qiray in Soomaaliya aysan ku filnayn intaasi, loona baahan yahay taageero kale si xal waaro loogu helo dhibaatooyinka gudaha ee weli ka jira dalkeenna. Tani waa mid muhiim u ah, laakiin gargaarka bini'aadantinimo oo keliya ma xallin karo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi Mike. Soomaaliya waxaa ku barakacay in ka badan 3 milyan oo qof tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii hore, kadib abaaro, fatahaado iyo colaado soo laalaabtay. Si kastaba, in ka badan 500,000 oo carruur ah oo ay da'doodu ka yartahay 15 sano ayaa halis ugu jira inay dhintaan ama ay wajahaan nafaqa xumo ba'an sanadkan.
Markana akhbaaraadkii caalamka, Hindiya ayaan saaxiibayaal ku horeynayaa. Waxaa lasoo warinayaa in baaritaanka rasmiga ah halkaasi uu ka bilowdo dalkaasi Hindiya, kaasi oo ku aadan shilkii tareen ee u dhimashada badnaa muddo 20 sano ah. Waxaana baaritaanka uu yimid kadib markii natiijooyinka hordhacaha ay muujiyeen fashilka hagihii tareenada, waxaana ay shilkaasi uu sababay dhimashada ugu yaraan 275 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad ka badan 1200 oo ruux. Masiibadan ayaa dhacday Jimcihii lasoo dhaafay markii tareen rakaab ah uu ku dhacay tareen xaamul, waa tareen xamuul ah, kaasi oo ka booday tareenka uuna ku dhacay tareen kale oo rakaab ah, islamarkaana marayay jiha kasoo horjeeda degmada Balasore oo ka tirsan gobolka Odisha ee bariga dalkaasi Hindiya. Baaritaanada hordhaca ah ee lasoo saaray waxay muujinayaan inay wax ka qaldameen qalabka lagu haga tareenada, taasi oo keentay in tareenadii ay waayeen xiriirkii teknolojiyadda casriga ah, islamarkaana ay isku dhaceen. Waxaa dib u bilowday shaqadii tareenada isticmaalaya wadooyinka tareen ee magaalada uu shilka ka dhacay.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Ukraine taliyahooda Alexander ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ku dhawaadeen magaalada Bakhmut, islamarkaana ay horumar ka sameeyeen dagaalka ka socda bariga dalkaasi. Magaalada Bakhmut oo loo arko inay tahay magaalo muhiim ah ayaa waxay noqotay furin dagaal, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu dagaalamayeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Bakhmut bishii hore kadib bilo ay ka socdeen dagaalo xoogan magaaladaasi, iyadoo dagaaladaasi ay sababeen dhimashada boqolaal askari oo ka tirsan dhinacyada ku dagaalamay dalka Ruushka.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta oo Isniin aad ka dhegaysanayseen, Luuli Cabdiqani baa idinla socodsiinaya, waa naga intaas.